Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, gudoomiyaha degmada Mandheera ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga sameynaya magaalada Macaaneeya ee degmada Mandheere ee gobolka Saaxil, oo qiyaas ahaan u jirta 82 kilomitir magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana ugu horeyn ka warbixiyey agaasimaha maaliyadda dowladda hoose degmada Berbera, ahna kusimaha xogayaha fulinta dowladda hoose, Maxamed Cali Caabi, iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Mandheera iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac.
Tuulada Macaaneeya, dhammaanteen waxaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanteen waxaa farxad inoo ah maanta ay bishu tahay bishii 11aad 4teedii sanadka 2019-ka inaynu isugu nimaadno dhagax dhigga bar caafimaad oo ay yeelan doonto, haddii Ilaahay yidhaahdo, tuulada Macaaneeya.
Bulshadaydana waxaan leeyahay, waxaa laynaga rabaa, waxa laynoo samaynayo waa wixii lagu badbaadinayay hooyadii iyo dhallaanka. Waxaan leeyahay ha la wada ilaaliyo, dhinaca looga soo wada jeesto wixii laynoo qabto. Haddaynaan inagu aynaan taabigelin oo aynaan dhaqaalaysan oo aynaan daryeelin oona inoo qurux badnaan oo halkaynuugu quruxda badan leh aynaan ka dhisanin oo halkaynuugu dhow aynaan ka dhisanin, kaasay bulshadu wada leedahay, kaasaa danta guuda.
Dhammaan deegaanka ku xeeran Macaaneeye iyo aaggeeda, maadaama ay maaragtay deegaanka uu ballaaran yahay, waxaanu rajaynaynaa in insha Allahu tacaala ay dadweynuhu ka faa'iidaysan doonaan. Dhow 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 ay caafimaadka ula shaqayso, baahiyaha ay maaragtay imika ay koobtay ee ay nagala qabato waxna aan la koobi karin, oo imika ay tahay baa qolada keliya ee labaad ee imika uba dhow dhow hay-addii HBA la odhan jiray gobolkaba way haysataa.
Gebagabadiina waxaa dhagaxdhigga ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Hamadeennu waxay tahay inaynu mar walba ahaano kuwo isku filan, inaynu cashuurta dadweynaha ka qaadno ay dhadhamiyaan dadkeenu, ay dib ugu noqoto oo qofku muwaadinku garto waxaan isagu iska leeyahay, inaynu ka saarno maskaxdeenna in gacan shisheeye mar walba ay dibadda nooga keento, dibadda wax naga siiso. Innaga waxaa lanaga rabaa inaynu ilaashanno, daryeelanno, maxaan ku dhahdaa, mar walbana u fakarno waxaynu haynaa inay horo socdaan mooyaane aanay dib u soo noqon. Ree Macaaneeye waxaa laga rabaa taangiga biyaha halkan idin soo dhigayaa, biyaha idinkaa soo dhaaminaya, maqsabada soo geliya ama gacanta ku soo dhaamiya. Waxaa la doonaya xanaanada idinka intay kaga soo dheemaysa.
Oo ku habboon meeshii ugu habboonayd wey, oo halkaa bulshadii ka soo jeedo, biyihiina ay ka dambeeyaan. Halkaasaynu isku ognahay. Danta guud baana dadka wada deeqday, danta gaarkii ma wada deeqday, qof gaarun bay taasi gaadhaa. Danta guud markaas aan uga shaqayno.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Macaaneeye, degmada Mandheera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.